War asxaabtay, waan idin salaamayo. Waa la dhafar xamuud raagaya caawoya kolay, laakiin caawa dhafarku waa shidnaa. Reer Fanay baa joogayo, waxa weeyaan dhafarku waa cama badbadnaa runtii. Waxa weeyaan waa la xamuud raagayo caawa. Ciyaarihii soo dhamaad naqac ka siinayna runtii. Manchester United baa iyanu caawa ciyaarteedii guulaysatay. Ya waxa weeyaan qolyaha jiifaha isaga cimaamatan maalinta subaxii insha Allah. Ya bal reer xamuud raagayaal baa qaarkood soo jooga, reer United oo kale caawa waa sababtaan kule dhafarku waa cimadnaa oo waa shidnaa. Reer Manchester soo jeeda caawa, ilaah war xalimiyan caawa wax badan way maqashaan malaynaya. Ha, yes, Fernandes, Bruno waxay leedahay bartu, waxay leedahay cawada waa yaabtay. Manchester oo shan oo 11-ka habeenimo ciyaari jirin caawa xilligaas la keenayo, waa laga dareemay caawa dhafarka runtii. Waxa weeyaan reer La Liga keliya maanu dhafrin caawo, reer Manchester baa jooga caawa dhafarku. Marka waa shidnaa, hadalka xataa waa laga dareemaya xaafadda iyo guuxa guryahu waa la dareemayo markuu Fernandes gool ku dhaliyo. Yes, Fernandes waxay tahay caawa waxaan sabriyahan ma maqli jirin. Wax habeenka u yeeray maxay tahay? Niman 2da fiidnimo iyo 8da fiidnimo iyo 3da fiidnimo ciyaari jir, waa maqribka iyo ciyaari jiray, caawa waqti dambena la keenayo. Waxa weeyaan caawa dhafarku waa laga dareemay runtii. Waa ciyaari baa soo dhamaaday asxaabtay. Yaa kolley caawa nimankii Barsho waa laga badiyey, 1-0 baa looga badiyey. Ceebaa ku dhacday, maradaa ka dhacday nimankaas. Marran kuu sheegay Barcelona dhaf loo dhafra ma taalo. Warkan warkii ka horey bal u fiirso, waxaan idin Barcelona ayaantan loo dhafri karo oo loo dhafri karo ma taal, maba la hayoba runtii. Marka waxa weeyaan Barcelonadan waa galab galab, waa zero. Wana iga maqlaysa anigu, kuwan waa zero, wax ay tarayaan oo jirta ma jirto. Messiga garoonka wuxuu isaga dhex taagay, wax uu qaban karayo ma jirto. Isagu qudhi maxaasnimeynaya, mahagar bay ka tahay, masaasaa ka daacada jibaal falowga baa ka batay, ilmo dhalowgu buu hayaa odagu, ma fahmi karto odagu rid wax uu ka qaban karo meesha maaha. 1-0 baa looga badiyo. Gool haya Sterling intuu banaanka ma nooreynayo kale, intuu banaanka wareegayo Akres, intuu meesha lagu gambiyaan laga dhaliyo gool qaybtii koowaad ciyaarta dhamaadkeeda laga dhaliyo. Gris ninka muxuu ahaa Sterling intuu banaanka wareegayo ayaa inta maxaa banaanka soo bixina ka Neuer gashanaya, waa laga daf, waa banaanka inta lagu maraya laga dhaliyo, Kareska ka dhaliyo, halkaabaa looga badiyay. Caawa waxay markii ugu horeysay Simeone uu markii ugu horey garaacayo waayihiisa La Liga. Baryahan record waa lasoo afjaraya. Arsenal xataa United way soo afjartay oo ma lagaga badin Old Trafford, way soo afjartay. Caawana Simeone wuxuu soo afjaray tan iyo markuu Atletico Madrid yimaaday weligiis kamaanu badin kulan La Liga Barcelona. Intuu Atletico Madrid joogo weligiis Barca kumaanu garaacin ciyaar Liga ah runtii. Waxa weeyaan aw kuman waa kani, waa ka wixii rikoorkii lasoo dhadhoowayay caawa saasaa lagu qaatayo. Simeone baana badiyey, 1-0-kaa lagu garaacay Barcelona. Marka waxa weeyaan kuwaan koox loo dhafri kara ma ahan. Maqribka isaga cimaamado, 7dii fiidma isaga cimaamado, laakiin koox loo dhafri karo meesha ma jirto. Iyo Messi lagu cimaamadan karo oo madaxa kuu dejinayo meesha ma jooge, madaxa buu ka xanuujinaya, kooxda madaxa ka xanuujinaysa weeyaane. Marka qolya loo dhafri karo ma taale meesha ma yaalaane. War saasaan idin sheegay, dhafar ha isugu dhafrin qolyaha ka. Marka Simeone caawa markii ugu horeysay ayuu Barcelona garaacayo, 1-0-kaa baa looga badiyey. Waa ka waxaan arkayay sidoo kale nimankii Manchester United ahaaba inuun arkayo inuu hal gool bay ku badiyeenoo master maxaa la yihahday ninkii ilmihii West Brom rigoore bay heleen, waa laga diiday. Man United baa heshay rigooradii, waa la tuurtay, Fernandes baa tuur, waa laga badbaadiyey. Markaas lagu celiyaa liri wallahi waad nasiib badneedeenoo Bruno Fernandes markii labaad, markii hore inta Fernandes laga badbaadiyey ayuu haddana markaa dib u qaada liri, ayuuna dhaliyay runtiiyo. Waxa weeyaan iyagu ayaanta waxaa la yidhahdaa Manchester United baa la yidhahdayo, far baa idinku gadan baa laleeyahay nimanka kano. Marka Manchester markii ugu horeysay inuu ku badiyin gurigooda, ciddan cawada waa ardbaxeen. Waxa weeyaan gurigooda oo gurigooda xataa waynu ku badin karayn. Marka United baa caawa badisay 1-0, waana markii ugu horeysay ciddan gurigooda ku badinayaan xilli ciyaareedkano cana laa curatay. Taasuna waa tahayo. Waxaan arkaya ninkii Cristiano Ronaldo isaguna laba gool ku tuurtay. Juventus way adkaatay oo 2-0 bay kaga badiyeen Cagliari. Odaga laba ku cimaamatay nin caliimaan odagu waa laga yaabayo, cimadiisu waanu la haysan karay Master Majojiyo. Marka iyaduna waxay ku badiyeen labada ka. Halka waxaan arkayay caawa goor hore Man City-dii la garaacay. Waxa wax mataratayaal wax waas wax mataraya barooni qurxaan iyo iska dawar wareegayaan. Tottenham baa garaacday hogaankana Premier League waa Master Mourinho weeyaan. Sanadkan ishaar fiican baa ka muuqata nimanka Spurs, horyaal niman u socdo way u muuqan karaan runtii. Man City banooni wax tarayn iyo waryaha kuwaas raganimo baa ka maqan, raganimo ma lahan, ka go-naansho ma lahan guushu, waa iska ciyaarayaan habeenku dhanba. Mourinho difaac intuu ka galo hal mar ku ordaya, wuu ka dhalanaya, difaac uu galay hal mar ku ordaya, wuu ka dhalanaya. Caawa dhan Bruno iska soo wadaa liri macnaha Bruno haddii wax taraya City waxa ku keento waa kaa waryaa ciddaan amar haysta, kuwaan kuwa caadi ma ahane. Marka kuwaan rag meel u socdo ma meeqa dhuuba ka nimankan anu gooraan kuu sheegay, nimankan City la ruro ma lahan, nimankan la ruro ay leeyihin ma lahano, nimankan cimad ma laha. Marka nimanka City 2-0 baa looga badiyo, Tottenham ayaa adkaatay. Marka nimankan horyaal shaqo iyo shuqul ay kuleeyihin ma laha. Horyaalka bilow oo ku dhihi doonaa waar waxaasu meel City cimad ma laha baan kuleeyahay. Anigu waxaan kuleeyahay nimankan raganimada loo ciyaaro, niman karkar ha laga soo saaro. Bal ma aragta Mourinho caawa dhan waraawigu ku ciyay kuwa kahay.
Waana laga badiyay, Mourinho badiyo, Guardiola waa laga badiyay. Guud ahaan ciyaari dhacay haddaan safka u maro, aan kasoo bilowno odago Ronaldo. Afar ciyaar maalin ciyaaray, wuxuu dhaliyay lix gool. Waqtiga kan caawa ciyaartii uu Cagliari la ciyaarayna yaa Ronaldo laba gool ayuu ku dhaliyay afar saddexdii daqiiq ugu horreeyay ciyaarto. Master lama joojiye, marka sideed gool ayuu sii maraya. Odagu caadi maan u hayn ya. Marka odag waa laga yaabanya. Weli waxa uu leeyahay intuu odagu Juventus joogo wuxuu hadda sii marayaa 60 gool oo Serie A Juventus u dhaliyay. Ka war ya wareer, odagu wax kale weeyaane, 60 gool oo Serie A Juventus u dhaliyay tan iyo 2008-dii, waa ninka ugu goolasha badan weeyaan ya tartanka kan. Tani markuu Ronaldo yimaaday ilaa hadda waa ninka Talyaaniga ugu goolasha badan weeyaan, 60 gool ayuu Serie A odagu marayaa. Marka odagu hadda wuxuu dadka lasii joogo 100 gool oo Serie A hor ka xiranayaaba. Midda kale, Tottenham ayaa maanta maalinta ku dhamaystay markii ugu horeysay. War dadkan sanadkan kuwaan la rurubay bay leeyihiin. Tottenham sanadkan meel bay u socotaa. Tottenham sanadkan bedeladeeda warweerkeeda kaa yaabinaya. War haddii Kane iyo Son iyo ay ku jiraan iyo maxaa la yihahdaa iyo Kane iyo Son ay ku jiraan, Lucas Moura ku jooga oo Carlos Vinicius baa ku jooga oo Bale baa ku jooga oo Lamela ku jooga. Runtii waa koox wada weeriyahano khatar badan weeyaan nimanka kano. Marka niman caadiya maaha. Marka runtii Mourinho sanadkan ishaar fiican baa ka muuqato. Adugu hal sana u buuxsantay malaha, wuxuu doonayaa ugu yaraan kuwan koob inuu ugu cumamadu doonayaa, ama mid yarow ha noqdo, ama mid weynow ha noqdo, ama FA Cup ha noqdo, ama League Cup ha noqdo, ama horyaalo ha noqdo. Wuxuu doonaya kuwan koob u qaada buu doonayaa, oo waanu kuwan u qaaday, yani kuwan waanu ku guuleysan wax kooba tan iyo 2008-dii. Marka Spurs oo horyaalka hogaanka u haysaa la yiri, waa markii ugu horeysay tan iyo Agosto 2004-tii. Maalinta markay saan usoo dhamaato yirahdo aryaa hogaanka Premier League hayo Tottenham in la yirahdo, waa markii ugu horeysay tan iyo Agosto 2004-tii. Midda kale, maanta Premier League uu naga yaabsaday. Bilowgii Leicester baa hogaanku haysay ya waqti hore, bilowga horyaal Leicester baa haysay, kadib Chelsea baa ku cumadatay hogaankii mar dhexe qabsatay, kadibna Spurs baa kusoo gabagabaysay horyaalku mar dambe hadda qabsatay. Oo runtii sanadkan horyaalku wuu kaa yaabinayo, marba dhinac ayuu horyaalku u heesayaa. Midda kale, ogow kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad Premier League ma garanaysaa? Waa Tottenham iyo Chelsea weeyaan. Mourinho iyo wiilkiisii Lampard baa hadda isla jooga. Toddobaadka dambe labadooda isla ciyaari doona. Waa Tottenham oo kow iyo Chelsea oo labaada. Isbuuc dambe iyagaa isla ciyaari doona. Runtiyo waa labadii odoba iska hor imaanay ayaantan. Lampard macalinkiisu uu daba dhiganayaayo, bal isbuuca dambe Mourinho waa soo dhigtay. Caawa Man City waxaa lala ciyaaray, difaaca laga galay, iska ciyaaraya, iska dhedheelanaya qolyahan dheedheelba. Wareeg Guardiola waa ahaaday ayaantani. War Guardiola way ka weerarsan tahay, Man City way ka weerarsan tahayo. Marka isbuuca dambe waa Chelsea Tottenham ciyaar bay tahay. Midda kale, City waxaan waa amar yaa qaw, anigu waa garanayaa kooxda wax tarin, waa garana aniga nimankan City inaysan cumad lahayn. Goor hore baan kuu sheegay. Weli nimankan waxaan ku leeyahay amara haysto kooxda meel u socota. Maxaa ku dareemaysa qaana kooxda meel u socota horyaal qaadaysa? Waxaa ku dareemaysaa gool walba helaan way dhalinayaan, way dhalinayaan, way dhalinayaan. Laakiin haddaad aragto koox aan goolkeedaba dhalinayn hadday hesho ee xabadkii lagu helan laga dhalinayo oo kuweeda maantana ay weerartamayaan oo dhalinayn, haddaad aragto kooxdaas meel u socoto, horyaal lama qaadi rabto. Anigu waa garanayaa kuwaan City amara haysta. Marka war waa nimankii 22 isku day ka sameeyey ciyaarta Tottenham caawa. 22 isku day ayay sameeyeen, halka Tottenham oo afar isku day samaysayba ay ciyaartii badisay. Ka war, waxaas macquul miya? City shan target bay samaysay, halka Spurs laba target ay samaysay, ciyaarta ay badisay. 22 isku day ninkii sameeyey ee hal gool ku dhalin amara haysta. Marka nimankan meel uma socdaan, nimankan madax ayaanu kaa xanuujin, nimankan amara haysto. Nin xabadkiis 22 isku day sameeyaan wax ku dhalinayn oo ninkii afar sameeyey ba ka badiyey, nimankan meel uma socdaan. Midda kale, ogow saddexdii ciyaar le war ayaantan Spurs iska baratay in City garaacdo. Keliya kasoo qaba saddexdii ciyaar ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay aan fiirin oo labadan ciyaareen Premier League, maxaa dhacay? City waxay tuurtay 71 shoot, halka Spurs ay shuuday keliya 10 jeer. Ka war, waxaas wax macquul miya? Ciyaarahaasna Tottenham ayaa waxay dhalisay lix gool, halka City laba gool bis ay dhalisay. Waxaas wax macquul miya? Ayaanta Tottenham wayba ka adag tahay City, wayba ka adag tahayba. War waxaan ku yidhi saddexdii ciyaar lasoo dhaafay labadan ay ciyaareen Premier League, City waxay Tottenham ku shuuday 71 jeer, halka Spurs ay ku shuuday City keliya 10 jeer. Spurs 10-ka jeer ay shuuday lix ay ku dhaliyeen, lix gool ay ku dhaliyeen, halka nimankan 71 shoot samay keliya laba ay ku dhaliyeen. Marka ciddaan amar haystee kuwaan ha ku daalina. Midda kale, Jose Mourinho hadda wuxuu Guardiola garaacaya markiis toddobaad. Isagoo Inter jira, isagoo Inter jooga hal jeer buu garaacay, isagoo Real jooga laba jeer buu garaacay, isagoo United jooga laba jeer buu garaacay, isagoo Spurs jooga laba jeer buu garaacay. Hadda markii toddobaad ayuu ninkan Guardiola garaacay, halka Guardiola uu ninkan ka badiyay 10 jeer. Midda kale, labada Manchester Derby waxay kaga badiyeen 8 gool iyo 1 ay kaga badiyeenoo Manchester lix kusoo dhufteen, City oo laba ku dhufteen. Manchester way ceebaysteen. Weliba Son ayaa ku baashaalayo, shan gool ku dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay uu kuwan Man City ka hor yimaado uu ku baashaalaya. Marka runtii nimankaas City waa cimaamad bayleen oo runtii Simeone markii ugu horeyso kuwa Barca ka badiyey. Manchesterna waa iska cimaamateen oo waa madax degsadeen runtiyo. Marka Barcelona marada ka dhacday baan leeyahay, oo waxa weeyaan meeshaas Madax degsimayaal inuu ayaantan isugu dhafrina maqribkii le gagaada Barsha isugu tagina habeen dhafar ha isu gelina Barsha wax loo dhafar ma ahan ayaantane. Nimankan Cityna shaqama rabaane. Markaasuu ku leeyahay horyaal bilaawa uu ku leeyahay waryaa shaqama rabtide balaayaa ku haysata sanadkan kow dheh. Yaa Messigana malaha isna waa iska weerarsan yahayo, kuwana kooxdiisa kusoo weeraray, haddana malaha kooxdii kale uu soo aadilay ina waa iska weerarsan tahayo. Yaa waar madabka baan ku dhaca mise waan ka dulqaaba odagii haysta United cumadeeda lama haysan karo. Tottenham waa hogaankii iyo Master Majuji waa ka iska labaysanayo, still adugu waa farinayaayo. Simeone markii ugu horeysay hambalay baan leeyahay kuwan qaraacayo La Liga. Runtii ciyaari waa kaaya, nabadgelyo.